Shir ku saabsan dib u eegista hindise sharciyeedka badqabka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta dalalka IGAD ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kulankan oo looga hadlayay ilaalinta xuquuqda carruurta ku nool wadamada ku bahoobay IGAD, isla markaana muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo qaban qaabiyey urur goboleedka IGAD iyo hay'adda IOM, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, qaar ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda, hay'adaha UNICEF, World Vision iyo ururada bulshada rayidka. Xubno ka socday wasaaradaha qaar ee ka soo qayb galay kulanka ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen kulankani.
Waxyaabaha laga hadlay waxay ahaayeen challengeska oo haysto badqabka carruurta sharciga. Marka waxyaabaha kale aan ka hadalnay waxaa ka mid ahayd way forwardka sidii loo sameynayo iyo drafting contributionkii qaabkii aan uga qayb qaadan lahaynay. Marka saddexdii beri si fiican nooga soo bilaabatay, si fiican waa usoo gabagabeynay. Ugu dambeyn waxaan soo saarnay contribution fiican oo aan is leenahay IGAD member stateka waa anfici doonaa, khaasatan Soomaaliya wuu anfici doonaa.
Barnaamijka meesha aan u joogno wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad u weyn, waxtarna u lah caruurta Soomaaliyeed mustaqbalkooda. Aadaan ugu faraxsannahay, waana hambalyeynayaa.
Aamine Xuseen oo agaasimaha qaybta xuquuqda aadanaha iyo badqabka carruurta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka hadashay waxyaabihii sidoo kale kulankan ay ka faa'iideen isla markaana lagu faaqiday.
Marka waan soo dhaweynayaa wasaaradda gaashaandhigga. Shaqo weyn ay ka qabata arrintan, waa iyaka ugu horeeyeen, maxaa la dhahaa, strategiga iyo frameworka maanta lagu shaqaynayo wasaaradda aas-aastay. Waxaana la aas-aasay 2012.
Ugu dambeyntiina, agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Bashiir Cumar, oo soo xiray shirka ayaa ka warbixiyey ahmiyadda Soomaaliya u lahaa kulankani oo markii ugu horreysay lagu qabtay caasimadda Muqdisho.
Waxaan rajeynayaa tiimkeeni kala duwanaa ee ka socday dowladda iyo bulshada rayidka ah iyo sidoo kale hay'adahan kaloo saaxiibada caalamiga ee maaragtay qaybta ka ah howlahan in wax badan aad ka geysateen siyaasaddan. Yani annagu markaan nahay Soomaali, laba angle baan ka fiiriyeynaa: wixiina anfacaya oo shakhsiyan Soomaali ahaan noo anfacaya iyo wixii sidoo kale diinteena aan ka hor imaanaynin. Labada angle baa u baahan inaan ka fiirino. Waan rajeynayaa marka inaad maaragtay isheega turxaan bixiseen. Markii la gaaro validationkeedana, waxaan u baahannahay sidoo kale inaan iyadana meelo badan sidoo kale aan clearance uga helno oon maaragtay isheeg iska fiirino.